Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad, waa kii galabnimo. Barnaamijkeena galabnimo waxyaabahaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadka iyo wararkii ku jiray barnaamijkii saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Iiraan ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen waddanka Ruushka oo ay kaga qaybgalayeen shirkii BRICS. Shiinaha waxa uu sheegay inaanu marnaba dayici doonin Iiraan oo markaa ay kala shaqayn doonaan dhinacyada difaaca iyo arrimo kale, iyadoo lagu jiro xaalad aad u adag gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Shiinuhu ma si tartiib tartiiba ayuu isaguna xiisadda gobolka Bariga Dhexe ugu soo biiraya? Muxuu samayn doonaa? Muxuu ka caawin doonaa Iiraan xilli macallinka weyn iyo xertiisa ay dhanka Israa'iil jiraan? Haddaba tafaasiil ku saabsan khubarada waxa ay ka yidhaahdeen arrintaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan ee Ilaalada Kacaanka ayaa war la yaab leh sii daayay. Waxa uu si jees jeesa uga hadlay gantaalaha Maraykanka uu geeyay Israa'iil ee la yidhaahdo THAAD inaysan waxba ka qaban karin ayuu sheegay, gantaalaha ay Iiraan doonayso inay Israa'iil ku garaacdo marka Israa'iil ay Iiraan soo weerarto. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyaduna arrintaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Arrimaha markay israaceen kadib, Israa'iil oo war soo saartay ku saabsan weerarkeedii ay doonaysay inay ku qaado Iiraan oo laleeyahay waxbaa iska beddelay. Tolow ma baqatay Shiinees hawsha markay waxay israaceen? Haddaba tafaasiil ayaan iyana arrintaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xisbullaahi oo adeegashadeedii sii wada, iyadoo nagta ka gelisay saldhig kale oo militariga Israa'iil qiimo weyn ugu fadhiya sida la sheegay. Qodobada iyo wixii warare soo kordha inta aan barnaamijkeenna galabnimo ku jirno ayaanu asxaabay idiin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo.
Waa galabnimo Khamiis ah, barnaamijkuna waa kii labaad, mowduucyaduna waa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh oo soo korortay. Shiinuhu ma wuxuu doonayaa inuu isaguna lugaha la soo galo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe? Ruushka iyo Shiinuhu ma si toos ayay doonayaan Iiraan inay u taageeraan? Ruushku waxaan ogeyn inuu horay gantaalaha kuwa ugu sarreeya u diray Iiraan, khubaro Ruusha u diray, hawshiisa halkaas ka socod. Haddaba Shiinuhu muxuu hadda samayn doonaa isaguna? Haddaba waxaa ku kulmay waddanka Ruushka madaxweynayaasha Shiinaha iyo Iiraan. Kulan albaabada u xiran yahay qaateen. Waxyaabo badan oo hoosaa laga wada hadlay, laakiin inta loo soo gudbiyey saxaafadda aaba in culus ah fariin gudbinaysa. Wixii kaloo hoose, sida laysu taageerayo iyo sida laysu farsamaynayo, macalinka weyn wixii macalinka weyn jallaafeynaya Jiineysku waa rabaa. Marka inta loo soo dusiyey ayaaba in culusa saxaafadda loo sheegay. Haddaba marka aan idintusoo goor dhoweyd, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan kulankaa dhex maray madaxweynayaasha Shiinaha iyo Iiraan. Haddaba waxay leedahay Bikiin ama madaxweynaha Shiinaha wuxuu sheegay inay markaa diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan Iiraan dhinaca difaaca dowladnimada asaasiga ah iyo inaan maaragtay wax faragelina lagu samayn karin arrimaha gudaha ee Iiraan, iyo in la ilaaliyo xuquuqda iyo masaalixda labada waddan ka dhaxaysa in la ilaaliyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in Shiinuhu madaxweynahooda uu sheegay inuu walaac fara badan uu ka qabo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo sii kululaanaysa. Madaxweynaha Shiinuhu waxauu sheegay in laga maarmaanay tahay in xabad joojin deg dega la sameeyo si loo soo afjaro dagaalka ka soconaya Gaza. Waxaana uu sheegay arrinkaa inay u muuqato inay tahay arrin daruuri ah oo joojinaysa isfahmiwaaga iyo colaadda ka jirta gobolka. Dhowr qodobaa isku hoos jirta oo halkan rabo in la tafaasiil ay ku sameynayaan khubarada. Horta sideeda horena waa u ogeyn, haddana waa isla soconnaa. Kulan gaara markuu dhaco, waxa laga wada hadlo ayaa ka badan inta saxaafadda loo sheego. Hadda marka wixii saxaafadda loo sheegayay ayaa waxyaabo badan isdul saaran yihiin. Kow, madaxweynaha Shiinuhu wuxuu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa arrimaha difaaca Iiraan kala shaqaynaynaa. Khubaradu waxay leeyihin marka arrimaha difaaca lagala shaqaynaa maxaa ka mid ah? Shiinuhu ma ciidan oo inta soo wato imaana uu sameynaa? May. Shiinuhu wuxuu kala shaqayn karaa arrimaha tiknolojiyadda, wuxuu kala shaqayn karaa satellite-ka, wuxuu kala shaqayn karaa arrimaha difaaca hubka iyo waxyaabahaas ayuu kala shaqayn karaa leeyahy. Kow, midda kale, masaalixda labada dowladood ka dhaxaysa marnaba ma aqbalayno in lagu xadgudbuu dhaha. Masaalixda labada dowladood ka dhexaysa, khubaradu waxay leeyihin, maxaa ka mid ah? Shidaalka Iiraan waxaa 80% qaata Jineeska. Maalmahana Israa'iil waxay lahayd meelaha shidaalkan duqeynaa mogtay. Marka Iiraan, marka Shiinuhu wuxuu leeyahay masaalixdeenna naga dhexaysa lama taabtaan waayo, haddii la taabto annagaa nala taabta camal waayo. Marka masaalixdan waddanka Iiraan, masaalixda aan ku leenahay waa waddankeen oo kale. Midda kale, marnana ma aqbalaynuu yidhi tadakhul oo gudaha oo lasoo galo oo macnaha arrimaha gudaha la farageliyo Iiraan, marnaba ma ogolaanayn. Marka intaasoo hanjabaadaha laysdaba dhigay, fiiri, intaasoo hanjabaadaha ayaa kulankan laysdaba dhigay. Marka khubaradu waxay leeyihiin intaasaaba adag, intii gooni ay uga wada hadleen maxaad u malayn? Way ka sii badan tahay. Marka waxay idin tusinaysaa ay leeyihiin xaaladda iyo miisaanka xaaladda gobolka Bariga Dhexe xilligan sida uu yahay iyo sida maaragtay cabsidu ay usii kordhayso. Waaya, qodobkaa marka halkaasuu aan kaga gudbaynaa. Chines wuxuu la yimaado waa arkaynaa. Israa'iil waa fakad, maalin walba waa hanjabaysaa ay ku haysaa. Haddaba Shiinuhuna isaguna ma Dhinaciisu hanjabaadda iyo bootada ka soo galay waa arki doonaa. Maalin walba waa isla soconaynaa. Wixii halkan waxay warbaahintu qorto aan idiin keenayaa, halkaasaan kala soconaynaa. Waayahay, Aljaziira sheeko la yaab la qorta goordhow. Waxay leedahay waxaa hadlay maanta taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Ma rabno inaan ilaalada kacaanka dib ugu laabano, horaa casharkaas usoo marnay. Waa ciidanka ugu awooda badan Iiraan. Marka macnaheedu waa ninka ugu awooda badan ciidamada Iiraan ayaa hadlay. Dhowr arrimood oo ka hadlay, laakiin sheekada xiisaha lahayd oo soo jiidatay waxay ahayd markuu sheegay gantaalaha THAAD la yidhaahdo oo maalmahana lagu wareeriyey, oo Maraykanka wuxuu ku rakibaa xagga dhulka meesha saxaraha la dhigay, kanaa la dhigay lagu hayay, ayuu wuxuu yidhi: "War waxaan waa islu goynaysaanu," dhahay. "Gantaal aan haysanno annaga THAADkan waxba kama qaadayo," dhahay. Hanjabaadii weyneyd waa meeshaa waa idiin sheegay. Maalmahan annaga waxaa la dhexda uga jirnaa hanjabaad iyo boota midii ahayd, waana lagu baabi'iyey. Taliyihii marka wuxuu leeyahay THAADkaas gantaalaheenna waxba kama qaban karo, lugooyo meesha u keenay Maraykan. Marka waana idin tusaynaaye na soo aada, inuu THAAD iyo waxa la midka gantaalaheena oo iska celi karo aan idin tusinaynaa, u leeyahy. Sheekadu marka halkaasaa la isla baraa. Haddaba aan idin tuso warbixintan cajiibka ah ee ay qortay Aljaziira goordhoweyd. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in sahnuuniyadda, wuxuu ula jeedaa Israa'iil, inaysan awoodi doonin inay ku guulaysato waxa ay doonayso. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, generaalka la yidhaahdo Xussein Salaami, ayaa wuxuu sheegay Israa'iil waxa ay doonayso inaysan guul marnaba ka gaari doonin. Gobolkana wuxuu sheegay dhibaatadiisu inay sii kordhi doonto. Dhanka kale, sheekada cajiibka ah waxa uu ka hadlay gantaalaha la yidhaahdo THAAD ee dhowaan ay Maraykanku geeyeen Israa'iil. Waxa uu sheegay sahyuuniyaddu hadday u malaynayso gantaalaha THAAD ee Maraykanka inay wax celin karaan, haddaba wuxuu sheegay awooddoodu inay kooban tahay ha ogaadeen, oo waxa annagu aan ridi doonno aanay waxba ka qaban karin. Waa cadyaa warkiisa. Ninkan wuxuu leeyahay waxba niyadda yaa laydinku dhisi, gantaalo THAAdaa idiin keenay, THAAD waxayna waxba ma ka qaadi karaan, uu leeyahay. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Hanjabaadihii ugu waaweynaa ayaa dhanka Iiraan iyo meeshaa ka socda maanta. Haddaba markii arrimaha ay soo baxeen wax yar kadib ayaa haddana warbaahintii reer galbeedku waxay leeyihiin nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dibay u dhigeen weerarkii maalmahan. Maaragtay, duuliyaasha diyaaradday dul saaran yihiin, duuliyaasha saanay ahaayeen, duuliyaasha wasiirka gaashaandhiggaa u tegay. Waata waxaasoo dhan waa soo marnay. Wuxuu yidhi shaqadiina qabsada haa, marka amarka keliya sugaana la lahaa. Haddana isla warbaahintii reer galbeedka Jaziira waxay leedahay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan xoogaa maaragtay dibay u dhigeen waktigii weerarka. Maarinta Chineeskay ka baqeen, ma taliyaan hadalkiisaa raad ku reebay, gantaalihi isku ilaalinayeen THAAD ay lahaayeen haddaa weerar qaadaan waa idin difaaca, waxbama difaaci karaa la yiri, ma wixiyaa lama yaqaano. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixin sirdoon oo la helay ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay dib u dhigtay weerarkii jawaabta ahaa ee ay doonaysay inay ku qaado Iiraan. Jornaalka la yidhaahdo Times ayaa wuxuu soo xiganayaa warbixin dhinaca sirdoonka ah. Wuxuu leeyahay Israa'iil dib ayay u dhigtay weerarkii ay doonaysay inay ku qaado Iiraan. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay leeyihiin dukumentiyadii dhowaan Maraykanka ee la xaday ee ku saabsanaa qaabka weerarka loo qaadayo ayaa dartiisa weerarkii dib loogu dhigay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in sababta ay tahay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo qaabkii istaraatiijiyadda ee weerarka, maadaama qaybtii hore Iiraan gacanta ay ku dhigtay oo markaa la xaday sida la leeyahay. Warkaas waxay leeyihiin khubaradu waa qayb ka mid ah, laakiin waxaas wax ka weynaas ay jiray leeyihiin. Haddiiba ay run tahay in dib loo dhigay, Oo taatiko aysan ahayn oo beena dib aan loo dhigay inta la dhaho in la gaado inaan la rabin Iiraan. Hadday taas tahay waa gooni, laakiin ma u malaynayna dheen taas inay wax gooniya celinayso, sababtoo ah maalmo ka horay ahayd markii la yidhi qaabkii weerarka ayaa la xaday oo Iiraan ay gacanta ku dhigtay. Intaa wixii ka dambeeyey hanjabaadii way socotay. Waa tii wasiirka gaashaandhigga shalay ahayd uu tagaya meesha. Marka taas hadday wax celinayso, mar hore celin leeda lee. Hadda waxay leeyihin laba arrinba mid waaye: in la khiyaamayo Iiraan oo laleeyahay miidiyihii loo sii gelinayo leeyahay dibaa loo dhigay wixii in laleeyahay in caawaba laga kortegi karo oo saacad kasta la weerari karo, waa gooniya dheheen. Ama mid kale, inay heleen xog ku saabsan in hawsha ay qaban karaan ay culus tahay, riskiga marka ay qaadan karaan iyo khatarta ay qaadan karaan intay la egtaan la miisaama. Afar diyaaradoodaa dirtay, meelaa soo duqaysay, 10 gantaalaa lagugu soo riday, wixii gantaalihi isku haleynaysa waxba waa celin waayeen, magaaladii dhanaa lagaa holciyey. Marka wax oo gooniya ah faa'iido ma leh. Marka nimankanu khabiiradooda dibay isugu laabteen. Waxaa marka weli shaki badan ay qabaan Iiraan jawaabteeda iyo dharbaaxadeeda wax lagu celi karo inay haystaan ayay shaki ka qabaan alleey. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhammaan warbixinadaas waxay ahaayeen kuwii hadda dhow soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Xisbullah oo mar kale si la yaqaan uga adeegatay saldhig muhiim u ah Israa'iil saacadihii lasoo dhaafaa la leeyahay. Kaashaa aa noo soo socda, balse xayeysiinta kusoo dhawaada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, waa maalin Khamiisa, waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Xisbullaahi ayaa maalmahan la celin laayay. Saldhigyada ciidanka ayayba waxay ka dhigatay meel suuqa ay kasoo adeegato maalin kasta. Xalay ilaa saakay barnaamijyadiina waa ku jireen, haddeer waa ku jiraa galabta. Haddana saldhig kaleoo muhiim u ah Israa'iil ayay dul tageen ee haddana siday tahay uga adeegteen, macnaha nagtii ka geliyeen, waa garaaceen. Marka Israa'iil marka waa laisweydiinaa, waxaa leeyahay saldhigyadeediiyaa saas loogu dulmeeraysana meel walba war ka qabta hawadii oo dhanaa lala kontaroola. Hawadeedii Israa'iil ayaa Xisbullahi dhinac ka haysataa, daroonkeeda iska socda mar walba saldhigay tegaya. Marka meeshaas marka waxaa leeyahay xaalkaasu aada ugu liitaa, daroonkiiaba qaati bilaa ka joogaan celin laayin. Marka dadka khubaradu waxyaabaha ay aadka ugu baashaalayaan oo ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid a war awlaadii ayaa qaati bilaahi laga joogaa. Iiraan hadday siday tahay usoo fasaxdo daroon iyo gantaal waxay haysato, Israa'iil ma joogay aag? Taasaa laysku hayaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan, Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhig la yidhaahdo Sant Jean, kaasoo ay gantaalo ku weerareen. Marka waxaa leeyahay Xisbullaahi waxay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Sant Jean oo u dhexeeya deegaanka Yahuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Nahaariya iyo magaalada Caka la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in halkaas sawaariikh ay la dhaceen. Saldhigganna waxaa la leeyahay inuu ka mid yahay saldhigyada ugu muhiimsan militariga Israa'iil. Lama oga marka khasaaraha. Xisbullah inay soo adeegatay, nagta ka gelisay sheegay.
Laakiin wixii kaloo gudaha ka jira lama yaqaan. Qiiqiisaa baxaya, uurada ka kacday waa la yaabaa, yaa dhintay, yaa nool lama yaqaano. Hawshaas saasay ku socotaa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 300,000 inaynu gaarnay subscribe-ka YouTube-keenna, Facebookkeenana uu waddadii kusii socdo. Mar kale waan idiin mahad celinaynaa. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh, kadibna adinka oo nala shaqeeyey oo intaana soo gaarsiiyey ayaanu idinkaga mahad celinaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay oo markaa aynu idiin soo gudbinno. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.